War walaalayaaloo, gabadhii waaye, gabadhii Caasho ahayd ee maalmahan arrinteeda dhan ay taagneyd, ma fahantee? Gabadhi haddaa ani u tegi lahaa taa aan caawin lahaa. Waxay leedahay lambarkayga waa la tracking gareynayaa, way cabsanaysaa.
Inteeda kale social media dad ku jira laba wajiilayaal waaye, laba wajiilayaal waxaa waaye, laba weji ay leeyihiin, waa two face. Saan face qurux badan leeyihiin, saan face waxay leeyihiin xaar ah oo ur badan oo wasaq ay leeyihiin qas.
Waa warey, arrimaha TikTok ayaa noo wada ma dhammaanaysay howshan. Waa ogtihiin, gabadhii Rasmi Rays la dhahayay ayaa oohin darteed la ooysay markay maqashay gabadhii Caasho la dhahay. Caasho waa gabadhii Qaadiladan u shaqay jirtay ee Qaadiladan soo xumaysay, siday noo sheegtay gabadhii. Hadda warkii horeba war soo dhaaf, hadda gabadhii waaba la raadsanoyaa, gabdhaa lagu soo dalbaday, waaba lay dilaayay taagantahay. Tolo maqaaliyaa soo dirtay, dad kalaa soo diray? Kaale bal adi noo sheeg, war ma uma hayno. Bal anyways, aan dhageysano Rasmi Rays wixii ay noo wado.
Gabadha waxay gabadha Maraykan iga soo wacday. Na Maraykan sama joogtaa baa? Waxay dhahday cunug yaraa Afrika iga joogaa, hooyaday haysaa, 4 jir waaye. Anaa dhaqaaleysana gabadhaas, $200 u qorayaa, 15-ka horena 100 aan usoo diray, 15-kana 100 aan usoo diray. Dhahday keliya cuntada inay igu kariso, cunuga 4 jirka iskuul kasoo horjeedana way ii geyna, way iga soo kaxeyna.
Soo dhawaada channelka, fadlan subscribe-ka ha naga iloowin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Walaa habar, waa qalbi wanaagsan tahay. Isla markaas gabar inta kaa daawanaysa imagine shaqo kuu soo siisay, ma qaban kartaa shaqadaas? Ma kasoo bixi kartaa habar? Saddexdaas waqti cuntada karin, addoomiyaa joogtaa, idhada hooyadeedaa joogtaa, wiilkaasa iskuulka u geynay, waa uga soo qaada, cuntada ugu ogaanay.
Maasha Allah, Rasmi Rays wallaahi waa kasa live ay usoo fadhiisatay gabadhii. Gabar kaloo Mareykanka joogta ayaaba soo wacday oo tiray anigaaba siinayo shaqo, baby yara ii jooga xagga 4 jir ah oo hooyaday waayeel hayso, inay la caawiso ee u kaalmayso bis waay, anaaba shaqa diyaar leh. I hope Caasho inaa shaqaysatay habaryarey. Gabar waa kasaa, gabdha Soomaali ah garabkaada soo istaageen, mid hadday ku xumaysay kuwo kalaa meesha taagan, ma fahantay? Bal hadda shaqayso walaashaa iyo adigana waxaynay dhexmareen adi iyo Qaalin. Ani waxaan ku dhihi lahay horumar wanaagsan suubi, meesha ugu tag, eeda badan ma fiicna. Hadda waaba kasaaba $200 aa lagu ballan qaaday. Iska shaqayso, waxna aruurso, waxna familkaada sii.
Ma seexanaya mise way hooyane? Sax, meel fiicanay seexata, ma siinaysiin markaa baa gabar yar waaye, qof saa u weyn maaha hataa anaga camal ah. Taasaa been ahayn. Walaa adina qof aad u qalbi wanaagsanaata, walaa dadka dhan uu kuu duceynayaan live-ka ku jiro, mana ku maqlaan.
Arrintii Caasho meeshaas ayaan kusoo gagabeynay. Haddana waxaan u gudbaynaa Queen Mustalifa oo garbaashiisa dhagay hadal farii Rasmi Raysee xoogaa ku socotay iyadana. Ballan dhagaysanane gabadhan kalene waxyaalaha ay noo soo gudbinaysa. Dee waa ogtihiin TikTok laba labo waa laysku maqan yahay social media sida caadigeed. Soomaalideena waxaa siitay ceebteena ma ahayn, waa caadadeena, ma fahanteen? Waa laysku maqan yahay, hal laysrifo, maxaa nooga galaa? Naga waa dhagaysanayna dhaga hadal farii. Balaan dhageysano. Mustalifana waa tanaa warka soo daa.
Mideeda kale social media waxaa kale ku arkaysaa oo wallaahi ani aan ku arkay inagan dadka aqlan ay ku arkayaan. Horta an dukaan ay furan, sometimes dad badanna waa asxaab waa lahay oo media caanka ahayn, warkooda iyo fikradoodana waa maqlaa. Laakiin wallaahi oo bilaa dadka social media ku jiro dad fiyoma, dad waalan, kuwa lasoo furo furo wax u dhima aniga camal, kuwa oo maxaa la ishag xaaladda gabarnimadooda jeexjeexday, kuwa iyaga dhan xaalado kale ku furfuran yihiin. Social media dad ku jiro dad fiyo maaha.
Fadlan subscribe-ka ha naga iloowin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Inteeda kale social media dad ku jira laba wajiilayaal waaye, laba wajiilayaal waxaa waaye, laba weji ay leeyihiin, waa two face. Saan face qurux badan leeyihiin, saan face waxay leeyihiin xaar ah oo ur badan oo wasaq ay leeyihiin qas. Allah, Allahu akbar. Dadkan waxaa qabat ani mararka qaar caadi camera ma u daba dhigataa, runtooda hala arkee eedidiina cuna. Faa'iido mala dadkaan, faa'iido badan ma jirto, ma jirto.
Haa, gabdhaha weerar igu soo qaadeen, ma garatay?
Sax.
Guriga wiilal baa iga soo kaxeeyey, labadii wiil ay caawinayeen baa guriga iga soo
Sax. Walaalayaal, gabadhii waxay leedahay labada wiilna wiil ka mid ah toori la geliyey. Aniga nambarkii baa ii dansan. Wallaahi ma fahmi.
War meesha Nairobi la dhahay waaba meel dangerous ah, maxay tahay? Ya gabadhii waa lasoo weeraray, laba wiil oo soo badbaadiyeen toore ayaa la geliyey. Talow he gabdhaha isoo weeraran way dhahaysaa, gabdhihii maabo maafiya saas u ahoo tooray wataan oo wiilashiiba tooreyda geliyey. Maba fahmin baan aniga sheekada rasmiyey, sidaadoo kale anigaba ka ahay sheekada. Gabadhanaytee gabdhaha isoo weerarana way ku leedahay, marna waxayna leedahay laba rag oo la socdeen toorey la geliyey. Talow hee gabdho iyo wiilal isku darsanaa soo weerareena u malaynaa haddii sheekada saasay u eg tahay. Laakiin haddana maasha Allah, guri wanaagsan iyo shaqo gabar kaloo Soomaali ah gabadhi tiri waa siinayaa. I hope inay siiso gabadhan, iyadana ay social mediaha xoogaa ka siisato.
Laa tukalif. Ilaahay subxaana qaadirkaa ku dhahay kalifka ma fiicno. Nafta in la kalifo Ilaahay subxaana qaadir raali maba ka ahanbo. Markay u tagtay ee ku dhahday saan iyo saan iyo saan, inuu qofka markuu aan albaabkayga soo galaa rulekayga bara maho, rulekeeda markay u sheegtay hadday ku qancin inay gasho maysan ahayn.
Mustalifo, horta waa runta, haddee ruleka qofka baniaadanka ah ku qancin inaa ku gasho ma aha, laakiin meesha waa Africa, marmar gaaji ayaa ku geynayso adoo jecleen waxyaalaha qaarkooda inaad suubisid. Afrika markaa joogtid, gabar hooyada iyo aabaha ne adiga usoo kacday, ilmo yaris kugu xariiraan, aabaha curyaan yahay, hooyo ilmo yaris ay haysato, dhibaato walboo jirto. Gabadhaaniitin waxay tiri walaasheedna Liibiya ku xirnayd, lacag kalaa meesha siitina laga rabaa. Marka dhibaato awgeed ah horta gabadhaas u geysay inay gabadhaasaytii ruleka iyadoo ku qanacsayn hadda inay tiraaho yes, waan qaadanaya jobka. Laakiin markii xoogaa cagta cagta loo saaray, waataan aragnaybo 6 beriye la joogtay, kabacdina wayba kasoo carartaybo. Qaali kulkuleelkeeda iyo waxeeda baa da.
Way gashay, way ku noolaaweysay, way ka soo baxday. Markay kasoo baxday, markay kasoo tagaysa inay dhahday ahayd abbaay saas iyo saasaa kaa tabanaya ee u sheegto saas saas igaga qaldan tahay yaa, ama way raaligalee lahayd, ama markaasay si qaldan ula hadlayd. Kadib haddii aragto social media ha imaado. Marka qaar waxay ku qaldan tahay markay liveka soo gashay inay dhahdo ma aheen ereyga ay dhahday isku level ma nihin. Horta gabar waxaa la mataqaanaa kor naageed kaba isma dheero. Maanta ani qaali aqaana kaga xishoona ma dhahaayo. Ilaahi subxaana qaadirka wuxuu ku dhahaa runta isfara, because isjijiid iska daba orod wax ma taraayo. Meesha social media lahaa hebelo baa aniga ila dagaal.